Magacayga inaan bedelo oon ku bedeshaba aabbo, sababta hadda magacaas aygu qurux badnaaba aniga.
Marka wuxuu leeyahay magacayga Dirisle inaan bedelo waayo, aan aab isku bixiyey. Wuxuu ka wadaa aabbaanku waayo, macnaha CK aabbaaga ahay ilaa mar kasta waxaan sameyn laysmaysa beenna maaha. Macnaha iyaar aabihiis wixii sameyn la sameyna mo aabihiis waddadaas raac las.
Asxaabta naga daawanaysa channelka Lii Life, nagu soo biira channelka Daariq Media.
Haya haya, yaa shukaansoosaan? Ani cuntaa ku karana, adigana.
Shukaansi maahane, tugsiya wada meeshaan.
Haa, asxaabtan nagu soo biira Daariq Media, subscribe dhaha, like, share. Waa cudoon iyo Nabadgelyo.
Turufo. Yaan loo kala harin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay soo dhawaada. Mar kaleeto welcome back. Waan soo laabtay saaxiibadii qaaliga ah dhammaan ay wada jecel. Waxaan leeyahay haddii aad ku cusub tahay channelka Lii Life Media, subscribe saaro si aad ula socotid Lii Life mar walba waxay keenaan channelka Lii Life Media. Asxaabta qaaliga, waxaan nii wadaa war update eh, ma fahmino? War update aan nii wadaa oo hadda soo dhacay, oo warkaasna waa war iska cad, waana war loo jeedo. Waxaana mar kale soo hadlay ninkii ahaayay Dirisle Cabdi ah. Wuxuu kasoo hadlay King CK aa wada taqaaniin, oo daraad ka hadlayay arrintii ahayd in oo CK dukaan ka furi doono ee wadamada Africa, Muqdisho, Boosaaso, adiga intee ku hartay, Gaarigeyso iyo meelahaas dhan inuu ka furi doono team, macnaha dukaamo oo dhar ku gado. Marka waxaan leeyahay CK markuu saas lahaay kabacdi Dirislaha ka horeeyey. Waxaan rabaa marka Dirisloo dhahayo CK ilaan aabihiis soo miyi, aniga aabihiisaan ahayno. Marka waxaan rabaa videogaas in la wadaago. Kolley waa arki doonaa. Dirisle wuxuu haystaa cadeemo sax ah iyo wax uu sameynayo. Abo, dagaalku waa bilaabtee, annagana waxaan ka nahay kolley waxaan nahay dhexdhexaad. Marka waxaan rabaa videogaas Dirisle Cabdi in la wadaago, sidoo isagana reactionka uga bixinayo iyo cadeentoo la imaanayo. Wuxuu dhahoyaa CK adoogiisaan ahay, macnaha aabihiisaan ahay. Mar walba anoo iguma siiraa koobi loo wadaa u taagan yahay. Marka asxaabta, muuqaalkan soo bixinaa, muuqaalkii la soo qaado waaye. Marka muuqaalka lasoo qaado kadib waan arka soomaa reactionka inaan bixino waaye. Marka daawashada nolo socda, asxaabta qaaliga ah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, ay aan bilaabna muuqaalka, aan daawano Dirisle warkiisa.
Waa aabbo, macnaha lama hadlay dadkii daawanaya, waxaan la hadlaya dadka anaa aabaa wahay kulli iskarnaya ma umalinaya. Okay, maanta video baa inoo hayaa. Qof baa soo wacay, ma garanaysaa? Video baa inoo hayaa. Videogaasna waxa weeyaan video ay rabeen dadka badankuga inaan kasoo hadlo, sababtoo ah dad baa soo diriyay Dirista waa lagu koobiyeyna, walaale waa baxsaani. Macnaa markaad wax samaysay cishada hore idin sheegay, ma garanaysaa? Waxaan idhaa dadka u fiirsada. Anu markaan wax sameey dad baa iga daba sameeya. Dadka qaarkoodna u fiirsadeen ba, macnaa dad baa comment kusoo qorayay Dirista koobi garanaysaa. Imika uma dhawaan inuu Dirista aabaa yahay. Dirista beenteed moodin laakiin.
Macnaha wuxuu leeyahay dadaa waxaa le Dirislaa koobiyeynaysaa, Dirisle iminka aabahaaga waayo, macnaha aabihiisaan camaloo wada anoo koobiyeynaya. Marka dad badan ayuu kalifay inaan ka hadloo dhahay. Marka aan sii aragna Dirisle.
Imika caadada loo arkana koobi garanaysa. Marka dadkii ma malin dhar baa soo saaray, malaha qof walba dhar soo saari karaa, taasi dhib ma lahan. Laakiin aan waxaa diidinaya ka yaata in la koobi gareeyo. Bro, waa ii koobi gareeyo, laakiin waxaa tirahdaa okay, arrintan waxaa ka timid Dirisle. Diris saaxiib, aad iyo aad ba umahadsan tahay, dhib ma lahan. Intaas malaha waa isku qoraa war malinayaa ninka dadka cidna wax ma qorayso, ma garanaysaa? Taasaa dhibaatada ah. Marka video baan raash ka bixinaa, meela socotaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego sanad ka hor sheeko aan ka sheegay YouTube channelkayga weyn, King CK Films and Vlogs. Sheekadaas waxa ay ahayd in dukaan aan ka furi doono Kenya iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo meel kasta oo Africa ka mid.
Macnaha wuxuu soo qaatay videoga CK oo daraad uu ka hadlayay oo dhahay waxaan furi rabaa dukaan Africa oo dhan, dukaanaan ka furi rabaa, dhar oo qurux badan aan soo wadaa u dhahay. Marka Dirislina marka videogii oo soo qaatay qaabkii uga hadlaya. Marka Dirisle wuxuu haayaaye, wuxuu haayaan aragno.
Ah oo taageerayaashayda ay joogaan.
Marka sheekadana wuxuu keenay waxay ahayd markii aan anigu keenay, anaa keenay oo dhar baa soo saarayaa, anaa itus doon, macnaha xilliga xagga baa idin soo dhigi doonaa xilligan anigu dhahay. Haddaad doonaysa idinkuna soo daawan kartiin xilligu isagu dhahay. Markaan anigu dhahay ayuu
Macnaha sax waaye, Dirislaha horta ka horeeyay markii runta la sheego. CK markaan waa lagu haayaa. Ninkaa horta markuu CK ma hadda ka hore isku dhaceen, markay isku dhacayeen wax sax ah iyo boontiyaal oo keenay CK wax boonti mahan. Marka hadda wuxuu soo bandhigay video, wuxuu soo bandhigay Oo CK bishii November 2018-kii, 13-keeda bay ahayd, 13-ka bisha. Marka isaga wuxuu soo dhigay CK in oo muuqaal oo la wadaagay in oo dhar soo wado. Waxaa ku horeeyay marka Dirisle Cabdi. Dirislena waxay ahayd September ahayd. Marka September oo soo dhigay, maxaa udhexeyso? Hal bil aa udhexeyso, October. Marka waxaan leenahay CK iyo Dirisle warkood ma yare. Dirislo waa ku jeedaa, macnaha waxaa diidan tahay in lagu koobiyeeyo, copyright uu diidan macnaa ninkan mar walba uu koobiyo taagan. Aan sii wadna marka muuqaalka.
Isaguna dhahay arrintaas. Haddana waxaa yidhi waa iska daayey, maalin dhar ma soo saarayaan dhahay. Isagoo haddana wuxuu yidhi waa iska daayey. Kadibna waa iska aamusay. Anuu shadoyd baan dhahay dhar ma soo saaraya, waa tobanka hor waxbay ahayd. Iminkana waa ka soo saaray isaguna. Waxaasaa copy lagaa dhahaa. Manaa intaa keliya toon ma aha. Ani waxaa odhan lahaaba YouTube-kiisa oo dhan baa copy-ya.
Sidaa ogtihiinba, dhowr mar waa aan
Macnaha uu jafa wuxuu dhahay YouTube-kiisa dhan aaba copy ee CK YouTube-kiisa dhan aa copy uu taagan yahay.
sheegay, aniga dadka i taageera waxay u badan yihiin Africa. Macnaha dadka YouTube channelkayga ku xiran intooda badan waxay u badan yihiin ama ay degan yihiin Africa.
Ka daranta waxaa faniya, anu markaan dhahay waagii dhar baan soo saarayaa, uu haddana isagu yidhi dhar baan soo saarayaa, oon haddana anu YouTube kusoo noqday oon dhahay dhar baan soo saaraya sababtoo ah dadkay taageera waxay ku badan yihiin Soomaaliya, ayuu haddana isaguna soo galay uu yidhi dhar ma soo saaraya sababtoo ah dadkay taageera waxay ku badan yihiin Soomaaliya. Anu maan aabihii ahayn markaa macnaha.
Wuxuu leeyahay macnaha miyaan aabihiisa ahaynin Dirisle, macnaha CK miyaan aabihiisan u dhahay Dirisle ujeediin. Halaanka bacdi maxaan igu caddeyn karaa uu taagan yahay. Marka halaanka bacdi maxaan igu caddeyn karaa wixii ana sameey laha sameyno? Ninkan copy loo ku socdaa, macnaha way koobiyey, miyaan aabihiisan? Saas waxaa dhahoyo saaxiibkeena Dirisle ee youtuberka weyn.
Waxaan ka cabsanaya magacayga inaan bedelo oon ku bedeshaba aabbo, sababta hadda magacaas aygu qurux badnaaba aniga.
Marka wuxuu leeyahay magacayga Dirisle inaan bedelo waayo, aan aab isku bixiyey. Wuxuu ka wadaa aabbaanku waayo, macnaha CK aabbaaga ahay ilaa mar kasta waxaan sameyn la ismaysa beenna maaha. Macnaha iyaar aabihiis wixii sameyn la sameynaa ma aabihiis waddada israac la israacaa badanaa, inkasta ma la israac, laakiin dad qaar way israacaan. Haya, aan sii wadna marka.
Ka daranta bro like joog, maxaa horta la odhanayaa? Waxaa YouTube-kiyaa ku qoraya iminka Dirisle Cabdi soma Dirisle.
Macnaha caddeen oo noo soo wadaa ninkaan, caddeen oo soo wadaa, macnaha miskaadlooyo macna dar noo soo fadhiis, miskaadlooyo caddeen oo soo wadaa aragaana mago.
Dirisle Cabdi. Waxaan eegaynaa xilligan anigu saa dhahay iyo isagoo xilliguu saa yidhi. Dadka qaarkood ma aaminaan haddii wax loo sheegay ilaa ay wax arkaan mooyaane.
Sax waa wallahi, dad qaarkood waxaas ma aaminaan ilaa wax laga tusi maayane, taasoo ku saxan yahay. Ilaan dad qaar ma aaminayaan in wax la tusi maayane, si kale wax ma ku aaminayaan. Marka ninkan wuxuu dhawayaa dad qaar wax ma aaminayaan, waa in la tusaa. Wuxuu soo wadaa marka caddeyntii uu soo wadaa.
Waa muhiim. Anigu waxaan dhahay joog waa waray ayadan yara raadiyo. Okay, wax oo kale kusi dul dhufto joog. Weliba waxaan idiin sheegayaa bishay ahayd iyo maalintay ahaydba. Waxay ahayd 23-kii Sebtembar 2018-kii. Si fiican ma maqlaysaa?
Si fiican.
23-kii Sebtembar 2018-kii. Screenshot baan ka qaaday ama haddana waxaan isku dayi lahaa bal inaan helo videogiisi, inaan helayo ma malaynayo, laakiin waxaan isku daya inaan helo. Okay, bal aan ku qora magaciisa. Ka darantana waxaan ogaaday ninkan inuu wax kala qaban maalin bay daawadaa. Macnaha waa dadka aniga daawada ee igu xidhan.
Macnaha wuxuu leeyahay dadka aniga daawadoo kamid yahay, ana looba daawada ninkaana ujeediin, taageerayaasheedu kamid yahay malaha, aniga ma daawada camal waayo. Ardrislow joog, dagaal aan uu kicinin, joog.
Wuxuu kamid yahay fanskayga. Subscribe uguna malaha saarinta. Subscribe-tuna sababtii ugu saari waayay waxay ahayd waagaa ku yidhi subscribe ii saaray oo ninkan oo fanskayga ku xanaaqaan malaa, markaa wuu igala noqday subscribe.
Macnaha waagi hadda kor isku dhaceen subscribe uu saaray, saaxiibay ahaayeen, waa isku dhaceen. Kabacdi wuxuu dhahay subscribe aa ii saaran tahay brother. CK waa xanaaqiyay, subscribe waa la laabta abu saas baday tahay, subscribe-kii waa kala laabta camal.
Laakiin dhima lahan, ha iskala noqda, dhima lahan. Shadhown waxaa arkaysa haddana subscribe saar, haddana wuu igala noqday. Marka waa fanskayga wuu daawadaa, ma garanaysaa? Waxaan rajeynayaa inaan videoga helo. Okay, hal sano ka hor bay ahayd, ma garanaysaa? Waa kan, waan helay isagana videogiisii. Isaguna haddaba videogaas wuxuu soo saaray 2018-kii bishii November 13-keedii.
Sax.
Anisoo Sebtembar ma ahayn.
Macnaha caddeyntii oo weli na tusooya, caddeyntii saxda ahayd September 23-deed oo ninkaan soo saaray videogaas ee 2018. Ninkaan November 13-kii bisha 2018, hal bil udhexeysa macnaha xilligaas ana soo saaro waaye. Dad qaar waxaa jira macnaha, waxaa tusaale dhigsana, dad qaar markay hees sameeyaan oo kaleeto, maxay sameeyaan? Heesta copyright ay ku xirtaan, waxaa la diidaa heestood in laga qaran. Ninkaan marka wuxuu iska difaacoyaa wuxuu isaga sameeyey in oo ninkaas sameeyo. Ilan baradan waa kaa fiicnaa aabaagaa camal waaye. Mar walba an leeba koobiyeysaa baa anaa idaawataa faniskiya tahay CK saas loo ninkaana dhowey. Marka waxaan rabaa asxaabta videogaas inaan meesha kusoo koobo. Koley waxaan sugeynaa CK hadda showi balaa isku mashquulsan yahay. Haddis arko dagaalku waa bilaabanay. CK, adigana waxaan sugeynaa caddeyntaa saxda eh in aan noo keentid. Ninkan annaga waana qanciyey, wuxuuna tusi caddeemihii oo isaga wuxuuna taagan yahay mar walba ninkaas oo ikoobiyeeya. Muxuu ikoobiyeeya? Amaan aabihiisan macnaha had ka bacdi magaca Dirisle dhan waa iska bedelaa no aabaan baxsaas dheh macnaha aabihiisaan ay CK. So macnaha idhow macnaha wiil wax ma jiro aabihiis dhahay, aabihiis magaciis ku wacay waraa haa Dirisle dhahay ma jiro ama wiil dhahay macnaha Axmedow camal ma dhahay aaba hay saata xaaladda halis dhahay. Marka Dirisle sheekadiis saas waaye. Waxaan leeyahay marka asxaabta waan arki doonaa CK na isagana wuxuu kasoo dhaho. Hadda showga waa usoo dhamaaday aw CK yo abo mashaqa ku taale waa lagu haystaye, adina caddeyn sax noo keen. Haddii aamustadna waxay noo caddeynayay in macnaha lagaa saxaya boontigan lagu haayo. Horta boontiga waa ku jirtaa, godka waa ku jirtaa, laakiin sida iskaga bixiyays adaa og. Adina waxaa dadku qancisid oo markhaati cad eh noo keen. Haddii iskaaga hormari iyo haddii aada koobiyeysid waa arkeyna kule, laakiin isaa bilaha ku horeeye. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga meel walba aad joogtiin, videogan iyo video kale xiisana insha Allah waana sugeynaa CK isagana wuxuu kasoo dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo.